Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan inuu Ra'iisul Wasaare Rooble awoodo inuu qabto doorashadii loo igmaday xilli uu jiro khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe oo shala caddeeyey mowqifka Jubbaland ee khilaafka taagan ayaa dhinaca kale si dadban u muujiyey inuu Farmaajo weli haysto awood uu ku fashiliyo mashruuca doorashada. Axmed Madoobe wuxuu meel gooniya la istaagay mowqifka maamulkiisa oo ah inuu si buuxda u garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha, taasoo liddi ku ah warqaddii ay shanta maamul goboleed soo wada saareen bartamihii bishan oo ay ku muujiyeen inay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka Farmaajo iyo Rooble, iyagoo ku baaqay in wadahadal lagu xalliyo. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu xujeeyey ra'iisul wasaare Rooble oo uu sheegay in haddii uu cadaalad u keeni waayo Ikraan Tahliil inuusan qaban karin doorasho. Rooble ayaa weli la tacaalaya inuu ka dhabeeyo cadaalad siinta Ikraan xilli uu sidoo kale fooda darayo dagaalka saaxiibadiisii shalay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira warar ay badi isla dhex qaadayeen geedfadhiga siyaasaddu oo ahaa inuu Farmaajo siyaasad ahaan u dhintay iyo inuusan haynin tabar uu doorashada ku saameeyo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu muujiyey dareenkaas ka duwan oo ah in Rooble uusan qaban karin doorasho gadaal uu uga dhegan yahay Farmaajo. Wuxuu ku baaqay in la ixtiraamo heshiisyadii kal hore la gaaray iyo awooddii uu madaxweynuhu wareejiye maalinta cad. Wuxuu sheegay in haddii aan amniga iyo howlaha doorashada loo madax banaynin ra'iisul wasaaraha inaanay doorashadu socon karin. Axmed Madoobe wuxuu ka digay in haddii ay mar kala dhacdo arrintii Badbaado Qaran oo kale inaan waxba laga qaban karin oo ay gacanta ka bixi doonto xaaladda dalku. Hogaamiyaha Jubbaland wuxuu si aan lexleexasho lahayn u sheegay in ra'iisul wasaaruhu mas'uul ka yahay dalka xilligan. Wuxuu Farmaajo ugu baaqay inuu ku hor wareego kiiska Ikraan Tahliil oo aanu ceeb ka qaadin, sidoo kalena uu ra'iisul wasaaraha u madax banneeyo doorashada oo uu caqabadda joogtada ka dhaafo. Marka la soo koobo dulucda hadalkii Axmed Madoobe wuxuu ahaa in haddii uu Rooble cadaalad u keeni waayo Ikraan inuusan qaban karin doorasho, in Farmaajo weli yahay awood jirta oo fashilin karta doorashada 2021, in Farmaajo uu hadda ka shaqaynayo inuu mashruuca doorashada caqabad ku sameeyo isagoo kaga jawaabaya khilaaf siyaasadeedka, in Jubbaland ay ka laabatay aragtidii wadajirka ahayd ee shanta maamul goboleed, iyo macquul ahaanshaha in mar kale ay dhacaan tallaabooyin ciidan oo la xidhiira ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka. Hadalka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ku soo aadaya xilli aan weli wax xal ah laga gaarin ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, tiyoo dhinaca kale uu Rooble u muuqdo inuu adkeynayo inaan laysku lifaaqin geedi socodka doorashada iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Maxay kula taha adiga?